Walaalkay Boosbaas, waxaan rabaa in aan halkan raaligelin uga mariyo aad idinku markhaanti ka tihiin. Waa qodobka koowaad.
Meel oo garden kuu soo fariistay, sida gardenka lagu boobootinaaye oo asaga lagu dhedheelsiinaaye, oo ku leeyahay aniga meeshan waxaan ka raaligelinayaa qofka kale maba magaceega.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiin Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba oo aan soo gelin. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan intaanan u gudagelin falanqeynta, marka hore videogan aan daawano, kadib aan ka falcelino.
Barnaamijkani waa raaligelin. Sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiinna, meel dheerna gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ka qayb qaata wanaagga.
Barnaamijkan waa raali. Waa ninkan aa ujeediin, waa Cimraan oo soo fadhiistay meel garden ah, asagoo sheegay in uu raali gelinayo walaalkiisa uu ku gafay Boosbaas. Runtii ee raaligelinta sharuud ayay leedahay, sida ay toobadaba sharuud u leedahay. Raaligelinta uu ninkan bixiyey, Boosbaas iyo Liibaan intaba way diideen. Sababta ay u diideen maxay tahay? Sharuuddii laga rabay qof ibnaadan markuu qofku khaldoomo qaabkii uu u raaligelin lahaa miyaa naagis ah oon buuxin oon fuul ahayn, mise labada Boosbaasaanba rabinbo ninkan raaligelinta uu raaligeliyay mu u baahna miyaa? Si aan u ogaano annaga naftirkeena caqligaa Ilaahayna si aan ra'yigeena ugu dhiibano ayaan videogan reaction ugu bixinaynaa maanta.
Maqaldame waa Ilaah. Ninka raga calaamadaha lagu garto waxa weeye marka uu qaldan yahay inuu yidhaahdo waa qaldana, qaladkaygiina waa qaatay, waa ka soo noqday.
Tiit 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 tiit.
Qur-aankana walaalkay Boosbaas, waxaan rabaa in aan halkan raaligelin uga mariyo aad idinku markhaanti ka tihiin. Waa qodobka koowaad.
Cimraan wuxuu sheegay annaga inaan markhaati ka nahay inuu raaligareeyey barxaddan uu soo fadhiistay, Ilaahay hortiis iyo shacbiga daawanaya hortooda uu Boosbaas ku raaligareeyey. Okay, Nabiga sal Allahu calayh wasalam waatuu yidhi: "Kullu ibni aadan khataa'uun wa khayru lkhataa'uun tawaabiin." Qof walbana wuu gafaa, waxaana dadka ugu kheyr badan qofka gefkiisa garta, ka soo noqdo. Qofkaas waxaa la leeyahay ibni aadam waaye, waa nin damiirkiisa shaqeeyey, waa nin wanaag jecel oon xumaanta ogoleen. Haddiiba aa maanta raaligelin bixinaysid, shalay maxaa ugu gardaroonaysay? Shalay maxaa xumaan ugu raadinaysay? Shalay maxaa u weeraraysay? Shalay maxaa ugu abuureysay been wuxuusan asaga ahayn? Maxaa ugu dhigaysay? Sawirada la sheegaya iyo fiidiyoyada annaga wan aragnee, caqligaaga intuu shaqeeyay maxaa u dhihi wayse waxaan waa mufabrik, waa montage, waa Photoshop, wax laysku keenkeeni waaye, ninkaana nin akhyaar waay, waxaas kama suurtoobaan? Ibna aadanaa tahay, shaydaan ayaa kugu xiriira, nafaa kugu xiriirta, khalad way kaa dhacaa. Raaligelin haddii aad rabtid inaa wax raaligelaysa, qaabkee wax loo raaligeliyaa? Saanaa marka haye.
Waxaan rabaa inaan ku hormaro walaalkay Boosbaas. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ibni aadan khataa'uun." Insaanka bini aadanka oo dhan qalad way galaa.
Tiit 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 tiit.
Sidaa daraaddeed aniga Cimraanihi walaalkay Boosbaas waa ku qaldamay, 100% baan ku qaldamay, boqolkiiba.
Meeshaan in aad khalad gashay, Cimraanow, waa aad qiratay, waa aad sheegtay, raganimadeedana waa yeelatay in aad raaligelin bixiso. Laakiin halkan waxaan kaaga fadhinay in aad tiraahdo: walaalkayga Boosbaas sawirada aan ku tuhmayey ama aan isdhahayey sawiradan Boosbaas waaye, gabdhahan asagaa qaabiyey, asagaa screenshot ka qaaday, asagaa recording video ku sameeyey, asagoo ahaa. Waxaas dhan inaa caddeysaa lagaa rabaa inay wax been ahaayeen, wax lasoo dhoobay inay yihiin, wax waxba ka jira inaysan ahayn. In aad sheegta marka hore, kadibna aad raaligelin bixiso si ay ansax u noqoto raaligelintaada. Laakiin waa ku khaldoomay, Waa raaligelina oo keliya. Khaleel waay, khaleel waay.
100% baan ku qaldamay. Sababta waa sheegaya. Wixii xisaab ah, xisaab min Allah, Ilaahay agtiisa weeye. Laakiin aniga waxaan caddaynayaa, walaalkay Boosbaas waa ku qaldamay. Qaladkii aan ku qaldamay waxaan leeyahay, walaal gacaliya, 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka cadadiisa ayaan kugu raaligeliyey. Raaligelintaana waxaan rajaynayaa inaad iga qaadatid.
Weli warka meeshiisa uu taagay. Sababtuuna caddaynaya ayuu yidhi, sababtuuna caddaynaya oon ku raaligelinayo, laakiin weli wax ma cadda oo waxba ma caddaynin. Cimraan, waxaad tiri 114-ta Qur-aanka cadadiisa ayaan kugu raaligelinayaa. War ninka raali ahaanshaha Boosbaas ibni Aadan waayo oo qalbi fiican. Aniga kula hadlaya hadda kor waa ku gafay, waan raaligeliyey, wuuna iga cafiyey, laakiin reasonka markaas anigu ku khalday ayaan caddeeyey. Saan iyo saan ayaan ku sameeyey, walaalkay igamana istaahilin, waa kugu khaldoomi, raala ahaaw ayaan eray. Videoga dib waa loo daawan karaa. Adigana marka waxaa keentay shali sabab ayaa ku weeraraysay, sababtaasoo ah Boosbaas inuu 100 gabdhood qaabiyey, recording ka duubay, screenshot ka qaaday oo asaga laptopkiisa iyo mobilkiisa ku haysta ayaa ku hajuuntay ama ku weerartay. Haddana markaa raaligelin bixinaysa, ragnimadeeda inaa yeelataa la rabaa. Aad tiraahdo, ileen adaa dembi kusoo oogay ninka, mogtahay, aad tiray saan iyo saan iyo saan waay, anaa indhaheega saaray. Weliba waxaa tiri ninkii raba aniga aan i rumaysanaynin nambarkiisa commentiga ha igu soo qoro, sawiradaas waa usoo dirayaa. Adigoo wanaag raadinaya ah haddana xumaan samaynaysi. Haddii aad tahay nin wanaag sameynayo, u doodayo gabdhaha Soomaaliyeed sharaftoodana u doodayo, maba dhahdeenba ninkii rabo inaan usoo diro commentiga nambarkiisa kusoo qoro, sawirada foosha xun waa usoo diraa. Haddii aadan dirin xataa, horta xumaantii ayaa qayb ka qaadatay. Maadaama hadda aa ogaatay waxaasi inaysan waxba ka jirin, ay raaligelinna kaa go-an tahay, waxaa ku qurux badneed in aad tiraahdo sawiradii aan sheegayey, muuqaaladii aan sheegayey oo anshax xumada ahaa oo Boosbaas aan ku tuhmeyni, waxaasoo dhan beenay ahaayeen, wax lasoo dhoodhoobay, lasoo sameeyey ayay ahaayeen, wax jirana ma ahayn. Markaasay raaligelintaada ansax tahay. Qofka aa raaligelinaysidna uu kaa yeeli karaa oo ku dhihi karaa, walaalkayga, waa mahadsan tahay maadaama khaladkaaga qiratay, anigana cafis iyo musaamaxa iga tahay. Maadaama uu hore Bosbas u yiribo Allaha ku abuurtay cafis weydiisa, aniga ma ku cafinayo. Markuu ku yiri kadib ayaa videogan soo duubtay, ayaa cafis dalbatay. Munana waxay sheegtay Lakaha Media ninka xukuma Cimraan inuu yahay walaalkeeda. Xilligoo walaalkeeda naqday, goortay walaaloobeen, aniga koleytaba ma garanayo.
Ku wada hadalnay aniga iyo adigu iyo wax kasta oo meelo kale, xogo kale aan ka soo helay iyo wax kasta, si kasta waxay igu yimaadeen. Taas guud ahaan markaan fiiriyey, anigaa nafteyda waxaan ku qanciyey inaan qaldanahay. Xaal baan bixinayaa.
Weli sheekada waa dulmaroow haayaa leh bes. Wixii aniga adiga aan ku wada hadalnay iyo waxaan soo aruuriyeybo, markii aan guud ahaan fiiriyey, waxaan ogaaday aniga inaan khaldanay. Taas inaan khaldan tahay annagoo dhanba waa ogeen. Dadki xataa ku xiran Lakaha Media way ku ogaadeen inaan nin khaldan tahay. Qaarkood dislike-gay ku siiyeen, qaarkoodna commentigay kugu soo qoreen, waxay ku yidhahdeen ninkan walaalkaaga ka dhammaawniyo, miyaadan xishoonaynin? Markii aa yaabtay faniskaaga adiga kugu xiran ay ku dhaleeceeyeen commenti oodan raalli ka en ay ku soo qoreen, markaas ayaa garatay inaad raaligelin bixisid, ilan hungurigaaga ku xiran meeshaan mugtay adiga. Okay, raaligelin bixi, ragnimo waaye qofki inuu khalad gala, haddana khaladkiisa kasoo noqdo, qofka walaalkiisa cafis weydiisto. Laakiin sharuudeeda waa inaa kamishaha aad tirahdaa warniyo waxaanan kugu tuhmeyn, waxaanan kaa sheegay, saan iyo saanaan iray, bulshada waxaan usoo bandhigay adiga inaad qof xun tahay, in aad tahay nin oo gangster caalami ah inaad tahay. Haddana waxaan qirayaa inaad tahay Boosbaas nin nadiif ah oo maskiin ah oo afgaaban, dhibkaasna aan geysan karin, waxa lagu sheegayna loo labisay oo asaga uusan ahayn. Footooyinkan iyo sawiradaana laysku soo dhadhejiyey ayaan halkan ka caddeynayaa. Markii caddeemadaas aad bayaanayso, warkaaga ku bayaanayso, kadibna aad tiraahdo walaalow cafisaan kaa dalbaday, waan kugu gafay, waan kugu gafay, waxaadan ahayn baan kaa sameeyey, raalli ahaw.
Raali ahaanta horta meeshaas inaa kasoo martay, Cimraano, ayay ku qurux badneed.
Cimaamad baana ku saaraya. Cimaamaddaa maaragtaa ayaan ku saaray. Ilama joogtid, maadaama aadan ila joogin anaa isu kaa saaraya. Boosbaas.
Horta camaamadii hore kaa dhacday, camaamadii horey kaaga dhacday lee haddana dib usoo qaadatay. Cimraano, camaamadan aday kaa dhacday, adiga lee soo qaatay. Marka raaligelinta iska soo sax, iska soo sax.
Boosbaas walaal, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Waa kugu qaldamay, qalad baan kaa galay, ma qaldami waa Ilaah. Raalli ahow baan ku leeyahay. Intaa waxaan u malaynayaa haddee nin ragihii kii ku qanca weeye.
Nin rag xaniinyaha laga taabtay raali ahaa oo khaleel kuma qanco, laakiinse dhibaatada loo geystay markii laga shaafiyo, xumaatada loo labisay markii laga meero oo la yidhaahdo, "Warniyow, bulshada waxaadan ahayn ayaan tusay, bulshada waxaan kaa aan aaminsiiyey inaad tahay adiga nin xun." Horta waxaa caqliga diidaya 100 naagood oo kala duwan awoodda oo Boosbaas ku qaabin karo ama ay iskugu qaabiyaan maxay tahay? Boosbaas muxuu yahay? Boosbaas muxuu yahay? Ani taas Bill Gate miya? Sidee laiskugu qaabin karaa weliba naagooyin kala duwan? Wallaahi aan ku dhaartay, sawirada la sheegaayo markii aa fiiris, wuxuu dhan wax naag madaxeeda lasoo qaaday, naag kale korkeed lagu rakibay, naag kale oo adiga madax madax oo caata ee korkan kor cayilan waaye, wixii dhan wax laisku rakib waaye. Waxaaba diidaa markaa aragtid korka jismiga caadiga ah nooc waay, madaxa oo la saarine madax qof caati inay tahay waa fahmay, korkan waa iska weyn yahay, balbalaarka balbalaarka waay. Adiga wixii dhan wax isla leh ma aha, wax laisku soo dhadhajiye waaye. Marka sababta uu u diiday Bosbas raaligaleenta waxay tahay waddadii saxda ahayd ee loogu talagalay qof aad ku gaftay in lagu raaligareeyo Cimraan ma uusan soo marin, sababtoo ah haddii isku dirna igama ah, xaqiiqada waay. Ninkan wuxuu yidhi, sawirada aan haayo iyo muuqaalada aan haayo haddii aan bulshada u soo bandhigo, Bosbas ummadda way dilaysaa ayuu yidhi, way dili lahaayeen, dilowba ku xukumay soo maa. Wuxuu yidhi haddane haddii laygu khasbo waa soo bandhigayaa. Weliba wuxuu sii raaciyey qofka rabo commentiga nambarkiisa igu soo qora, sawirada waa usoo dhigayaa, ha daawado. Marka warka ku dheeraa maayo, muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogteen. Waxaa idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.